سل إماما عاش في العلم دهورا ودهور، يطلب العلم ببذل حتى ضمته.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ardayda wayna salaamaya, waxaynu ku salaamaya salaamta Islaamka. Bacda salaan, maanta waxay bilaabi doonaa chapterka shanaad. Chapterka waxaa la yidhahdaa magaciisa electronics, waana chapterkeenu ku dameeyey ee syllabuska form fourka. Chapterkan electronics la yidhaahdo wuxuu leeyahay content aynu dhigan doono. Contentiga ay dhigan doono waxa ugu horeeya, cashirka koowaad aynu dhigan doonaa concept of electronics, concept ku saabsiisan electronicska. Waxay kaloo dhigan doonaa functions of semiconductors, shaqooyinka ay leeyihiin semiconductorska ama waxa la yidhahdo gudbiyaasha. Sidoo kale waxaan dhigan doonaa symbols of basic electronic components, sumadaha ay leeyihiin electronic componentska ama shayada ku shaqeeya korontada baynu dhigan doonaa. Sidoo kale waxaan dhigan doonaa waxa la yidhahda logic gates and truth table. Sidaas waxaynu ku bilaabi doonaa introduction. Introductionka waxay horreysiin doonaa waxa weeye, waxaan ka hadlaynaa chapterka electronics sida guud uu ka hadlayaa. Magaca sida ka muuqata waa electricity uu la xiriiraa. Marka wuxuu ka hadli doonaa chapterkanu uu ka hadlaa shayada conductorska ama conductivity of materials, shayada conductivitygooda. Shayada waxaa loo qaybiyaa, materialska loo qaybiya marka laga hadlayo electrical conductivity-ga ama gudbinta. Marka laga hadlayo materialska waxaa loo qaybiyaa saddex shay, saddex qaybood baa loo qaybiya. Qaybta koowaad waxaa la yihahdaa conductors, Soomaali ahaan waxaa la yihahdaa gudbiyayaal. Waa shayada ogolaada inay electricity-gu dhex maro ama electric current-gu dhex maro. Shayada qeybta labaad waxaa la yihahdaa materialska semiconductors, waxaa la yihahdaa bar gudbiyayaal. Waa sheeyo xagga conductivity-ga aan la mid ahayn conductorska, ka yara hooseeya, laakiin misena maxay yihiin? Korontada way gudbiyaan. Marka waxaa la yihahdaa semi conductors oo conditions bay ku xiran tahay inay korontada gudbiyaan, inaysan gudbin. Sometimes waxay sameeyaan maxaa weeye? Waa conductors, sometimesna waxay noqdaan maxaa weeye? Insulators ama non conductors, korontada ma gudbiyaan. Qaybta u dambaysa shayada waxaa la yihahdaa insulators, oo Soomaaliha la oranayo ma gudbiyayaal. Marka markii la qaybinayo shayada saddexda qaybood loo qaybinayo, waxaa lagu xirayaa electrical conductivity. Marka materialsku dhammaantood waxay noqon doonaan, wuxuu mid kasta ku biiri doonaa saddexda group mid kamid a buu ku biiri doonaa, ama waxay noqonayaan shayada qaarkood conductors, qaarna waxay noqon doonaan semiconductors oo ah bar gudbiyayaal, qaybna waxay noqon doonaan insulators. Marka material can be grouped according to their electrical conducting properties. Markii laga hadlayo xagga gudbinta ama gudbinta electricity-ga, waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood waa loo qaybin doonaa. Qaybta koowaad waxaa la yihahdaa conductors. Conductors waxaa la yihahdaa waa materials that allow electric current to pass through them easily. Waa shayada ogolaada inuu electricity-gu si fudud u dhex maro. Badanaa waxaa ka mid ah u badan biraha ama metalska. Waxaa ka mid ah birta la yihahdo copper, waxaa ka mid ah birta la yihahdo zinc, waxaa ka mid ah birta la yihahdo silver, waxaa ka mid ah mercury and etc iyo qaar kaloo badan. Qaybta labaad ee materialska waxaa la yihahdaa insulators, ma gudbiyayaal. Insulatorska waxaa la yihahdaa waa materials that do not conduct or do not allow the electricity and electric current to flow through them. Waa shayadan ogolaanay in electricity ku dhex maro. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan papers, waxaa ka mid ah wood, waxaa ka mid ah plastic and etc. Materialska inta u badan waxay noqdaan insulators, oo waxa u badan badanaa materialska la yihahdo non metalska. Shayada la yihahdo waa bir maahayaasha ama shayadan birta ahayn. Qeybta saddexaad ee loo qiiminayo materialska marka laga hadlayo conductivity-ga waxaa la yihahdaa semi conductors. Semi conductors, ereyga semi waa badh ama half conductors. Marka waxaa la yidhahdaa badh gudbiyayaal. Waa sheeyo qayb ka midana mararka qaarkoodna ogolaada electricity inuu dhex maro, mararka qaarkoodna diida inuu electricity dhex maro. Waxay ku xiran tahay laakiin conditions. And materials whose electrical conductivity lie between that of conductors and insulators. Waa shayada conductivity-gooda u dhaxeeyo conductorska Oo conductorska sidoo kale waxuma gudbiyaan, way ka yara conductivity yar yihiin. Insulatorskana way kaga fiican yihiin xagga conductivity. Marka labadaas ay u dhaxayaan, conductorsna maaha, insulatorsna maaha, waa labadaas ay u dhexeeyaan. Electricity way gudbiyaan, mararka qaarkoodna ma gudbiyaan, waxay ku xiran tahay conditions. Marka chapter kan la yidhahdo electronics, inta u badan waxay kaga hadli doonaa semiconductors. Sababta ah semiconductors uga hadlayna waxa weeye, electronicsku badanaa wuxuu xoogga saaraya chapter kanu inuu ka hadlo electrical deviceska ama shayada ku shaqeeya korontada ku shaqeeya ama electrical applianceska la yidhahdo. Waxaa la yidhahda electrical applianceska ama electrical componentsku ee ugu badana la adeegsadana waxay ka samaysan yihiin shayada la yidhahdo semiconductors. Semiconductorska waxaa tusaale u ah birta la yidhahdo silicon, waxaa ka mid ah birta la yidhahdo germanium. Labadaa biroodba waa biro waxay yihiin semiconductors, waa bargudbiyayaal, waxayna ka tirsan yihiin group four elementska. Markay groupiska laga hadlayo waa group four elements. Mar hadday group four elements yihiinna, outer shellkooda electronka ku jira wuxuu noqonayaa four valency electrons, sida silicon, germanium iyo biro kale oo la mid ah. Waxay noqon doonaan maxaa weeye? Waa semiconductors. Intaa markaynu ka tagno, waxaan dhigan doonaa waxa la yidhahdo band theory. Band theory and theorygan waxa la yidhahdo ama aragtida tan, aragtida liidka. Band wuxuu ka yimi waa atomiska markaynu soo dhiganaynay ama basically atomiska soo dhiganaynay. Waxa weeye atomisku waxay yeeshaan wax la yidhahdo energy levels, waxaa la yidhahdaa heer tamareedyo. Oo tusaale ahaan diagramkan atomkan oo ka muuqda wuxuu leeyahay halkaa hoose waxa ku jira waa nucleuski, waa nucleus of an atom. Wuxuu leeyahay wareegyada tan sare ay ku jiraan electronsku ama shellskan electronsku ku jiraan waxaa la yidhahdaa, wareegyada tan electrons ku jiraan waxaa la yidhahdaa shells. Shellskuna wax kale maaha waa energy levels, oo electrons kasta oo yaalla shellku yaalla wuxuu ku yaallaa tamar ama wuxuu ku yaallaa energy. Oo hadduu electronku energygiisu yar yahay, wuxuu yaallaa tusaale first shell, second shell, third shell, saasay ku soconaysaa. Electron kastaba meeshuu yaalla wuxuu ku yaallaa energygiisa ama tamartiisa ku yaallaa. Marka levelada tan ama wareegyada tan waxaa la yidhahdaa shells, sidoo kale waxaa la yidhahdaa energy levels. Energy levelskaas marka ama heer tamareedyadaas markay tusaale ahaan shaygu markuu yahay one atom, wuxuu yeelan doonaa waxaa la yidhahdaa shellkan, waxaa la oranayaa kan koowaad waa energy level one, kan labaadna waa energy level two, kan saddexaadna waa energy level three, midka afraad energy level four, five, six, seven, saasay ku soconaysaa. Marka hadduu yahay one atom markuu yahay, laakiin hadduu yahay more atoms ama shaygu yahay maxaa weeye block, shay solid oo weyn, lattice. Lattice waxaa la yidhahdaa maxaa weeye? Waa shay wuxuu leeyahay repeating pattern, qaab soo noqnoqonaya ama structure leh. Shayga structure kale ee solidka ah wuxuu ka kooban yahay many many atoms. Atoms badan maadaama ka kooban yahay, atom kastaba, each atom oo atomskiisa ka midna wuxuu leeyahay energy levelski, energy level one, two, three. Marka energy levelska atomiska kala duwan way isku biirayaan, waxay sameeyaan wax la yidhahdo joining ama fuse together, way isku tegayaan. Markay isu tagaan waxaa isku beegmaya energy levelska. Wixii one hour isku wada isku one energy level wax isku noqon doona, way isku biirayaan. Wixii energy level two na wuu isku biiraya, energy level three na wuu isku biiraya. Marka group of energy levels baa waxaa loo yaqaanaa band ama energy band. So waxa la Soomaaliya waxaa la yidhahdaa liid tamareed. Waa energy band, waa group of energy levels. Hadday isu tagaan maxaa weeye? Tiro energy levels markay isu tagaan baa waxaa la odhan doonaa band. Marka theoryga kan waxaa la yidhahdaa band theory. Theorygan waa theory la sharixi doonaa why ay conductorsku conductors u yihiin oo conductivitygoodu u badan yahay, semiconductorsku ay bargudbiyayaal u yihiin oo conductivitygooda uga yaryahay waxa la yidhaahdo conductorska, why some materials ay u yihiin insulators, taasuu sharaxaya. Marka theoryga kan waa muhiim inay marka hore isla fahno waxaa la yidhaha band theory. Marka theorygan waxay ka hadlaysaa shay solid ah ama adka ah oo wuxuu leeyahay pattern ama structure, structurekaas oo ah crystal structure ama lattice structure. Lattice structure ama crystal structure waxaa la yidhahdaa structure wuxuu leeyahay repeating pattern, qaab soo noqnoqonaya. Tusaale ahaan shayga solidka wuxuu ka kooban yahay many atoms oo ah Identical atoms. Tusaalahaan markaan soo qaado, tusaalahaan birta germanium aan soo qaato, germanium waxay ka kooban tahay germanium atoms isu tegey. Markay shay weyn noqoto solidnana, waxay ka kooban tahay many atoms. Maxay yihiin? Germanium atom. Atomiskaasu mid kasta wuxuu leeyahay energy levels ama wixii la oran jiray shells. Shellskaas markay isu tagaan, group of shells, marka energy levelska isku midka way isku biraan. Energy level 1 way isu wada tegayaan, energy level 2 way isu wada tegayaan, 3 way isu wada tegayaan. Energy levelskaas isku biirbiirana waxaa la isku odhan doonaa band. Waxaa la odhan doonaa maxaa weeye? Band. Sidaynu kusoo qaadanay chemistryga kusoo dhigateen, marka laga hadlayo tusaale, marka hore koowaad waxaan soo qaadan doonaa single atom oo intuusan atoms isu tegin. Waxay ka hadli doonaa marka hore bal single atom muxuu isagu dhisan yahay. Single atomka halkaynu ka muuqdaa waxaa la yidhi single atom electrons occupy energy levels. Electronsku meel banaan iskama yaalayne, waxay ku jiraan energy levels. Energy levelska waxaa loo yaqaanaa are called shells. Waxaa loo yaqaanaa shells oo energy bay ku fadhiyaan electronskan halkan yaalla. Way kala energy duwan yihiin electronska kala yaalla different shellska ama shellska kala duwan. Shellka ugu sarreeya marka, the outermost shell of an atom is called valence shell. Shellka banaanka yaalla ee outer shellka ah aan shell ka damayn atomka waxaa la yidhahdaa valence shell. Oo valence shell maxaa lagu bixiyey? Waa shellka ay yaaleen waxa la yidhahdaa valence electrons. Electronska uu shaygu lumiyo ama share gareeyo uu ku sameeyo maxaa weeye? Losing or sharing. Electronska waxaa la odhan jiray valence electrons. Shellkay ku jiraana waxaa la yidhahdaa valence shell. Waxaa la yidhahdaa valence shell. Marka tusaalaha waa kan magaca ka muuqda, taasi valence electron. Marka kan waxaa ku jira the valence electronskiisu waa kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Wuxuu leeyahay eight valence electrons. Marka shellka waxaa la yidhahdaa valence shell, electrons ku jira waxaa la yidhahdaa valence electrons. Marka outermost electronsna are called valence electrons. Waxaa la yidhahdaa waa valence electrons. Marka shaygu markuu yahay one atom, wuxuu ka kooban yahay different energy levels buu leeyahay. Energy levelska waxaa la yidhahdaa shells. Shellka ugu sarreeya waxaa la yidhahdaa valence shell. Electronska ku yeelaya waxaa la yidhahdaa valence electron. Ka waran haddii atomkii, tusaale ahaan waa kan, haddii atomkii uu noqdo in a metal block, tusaale ahaan bir silicon ah, waxay ka kooban tahay birta silicon. Metal block marka leeyahay waa shay solid ah oo ballaaran, wuxuu ka kooban yahay many atoms. Kii hore ka hadlala wuxuu ahaa only one atom. One atom baa wuxuu yeeshaa shells: shellka koowaad, shellka labaad, shellka saddexaad, shellka afraad, shellka shanaad, saas ku soconaya. Marka energy levelskaas la oran jiray shells. Shellka ugu sarreeya, outer shellkana, waxaa la yidhahdaa valence shell. Marka haddii uu ka kooban yahay shaygu many atoms, group of atoms where many atoms are close to each other, haddii atomskaas ay isku dhegdhegan yihiin, is wada haystaan, the energy levels, energy levelska oo energy levels buu leeyahay. Energy level 1 waa ka nucleuska xiga, kan sii xiga, level 2, level 3, level 4, saasay ku soconaysaa. Energy levels ka koobaya fuse together into the band of energies. Energy levels waxay isku biirsamaan doonaan, fuse together, join together, way isku biirbiiri doonaan. Marka muxuu samaynayaa? Energy level 1 wixii ah oo dhanna way isku biirayaan. Atom tusaalehaan five atoms buu ka kooban yahay. Five atomska energy level 1 kooda wuu isku biirayaa. Energy level 1 kooda 2 guna wuu isku biirayaa. Energy level 3 guna wuu isku biirayaa. Energy level 4 guna wuu isku biirayaa. Energy level 5 guna, saas ku soconaysaa. Marka energy levelska isku isla egba, 1 way isku wada biirayaan, 2 way isku wada biirayaan, 3 way isku wada biirayaan. Energy levelska isku biira ee isu tagaa waxaa loo yaqaanaa band ama waxaa la yidhahdaa liib tamareed, band of energy, band of energy. Marka in this theory, theory kala yidhahdo band theory, the material are considered, waxay shayada u tixgelisaa to contain, inay ka kooban yihiin two bands in which electrons may be found, inay ka kooban yihiin laba band, oo labada band waa labada band ee u sarreeya. Tusaalaha waxaan nidhi energy level ugu sarreeya waxaan nidhi waa valence shell ama valence energy level. Valence energy level kaasu markay energy levelska valencyga isu tagaan, waxay sameeyaan wax la yidhahdo valence band. Valence bandka waxaa jira band ka sii sarreeya oo la yidhahdo conduction band. Ereyga conduction waa naqaanaa, waa gudbin, waa bandka shayadu leeyihiin, laakiin bandkaas wuxuu keenaa electronska ku jira, waa electronska ka qayb qaata shaygu inuu wax sameeyo, inuu gudbiyo electricity ama conduction uu sameeyo. Marka theorygana waxay sheegaysaa inuu ka kooban yahay shayadu inay ka kooban yihiin two bands Laba energy level ama laba lead, labada lead oo electrons ku jiraan ama electrons laga heli karo. These bands are waxaa la yidhahdaa valence band. Valence band waxa weeye waa bandka ugu sarreeya uu shaygu leeyahay, oo ah valence shellska isu tegay baa waxay noqon doonaan, samayn doonaan valence band. Valence band waxa la yidhahdaa band baa ka sii sarreeya la yidhahdo conduction band. Waxaa la yidhahdaa conduction band, bandka gudbinta. Conduction bandka electronska gaara waa electronska ka qayb qaadan doona waxa weeye conductivity. Laakiin waxaa la yidhahdaa bandiska valence bandka iyo conduction bandka ee shayadu leeyihiin waxaa kala qaybiya, separate by the gaps. Waxaa u dhexeeya gaps ama spaces, space maran baa u dhexeeya. Spaceka maran waa space ay online wax electronisa, wax electronisa ma yaaleen. Tusaale ahaan diagramka hoose markaan eegno, waa kan. Waxaynu halka ku haysanaa, waxay ku haysanaa atom, nucleuskiisa waa atom. First energy level waa kan, waxaa la yidhahdaa energy level one. Waxaa ku jira badanaa two electron, two electrons baa ku jira. Energy level two, energy level three maxaynu ah valence shell, waa kan u dambeeya, waxaa la yidhahdaa valence shell. Marka dee atomiska kala duwan electrons shellka koowa, shellka energy level one kuwa isku wada biiraya, energy level two kuwa isku wada biiraya, energy level three kuwa isku wada biiraya markay yihiin group of atoms. Energy level one wuxuu samayn doonaa band, energy level two wuxuu samayn doonaa band, energy level three oo ah valence bandka kan u sarreeya wuxuu samayn doonaa band la yidhahdo valence band. Laba band bay xusi doonaa marka: bandka u sarreeya ee la yidhahdo valence band iyo band ka sii sarreeya oo la yidhahdo conduction band. Conduction bandkaas waa band ka sarreeya valence bandka. Waa kan wuxuu ka sarreeya valence, waa out of valence band. Valence band ka sii sarreeya. Electronska valence bandka yaalla hadday conduction bandka tagaan, waxay ka qayb qaadan karaan conductivity-ga ama shaygu noqdo conductor. Gap baa u dhexeeya marka all bands, all level, energy levels waxaa u dhexeeya gaps, space. These spaces, spaceska mara waxaa la yidhahdaa waa gaps between bands. Markay group of shells isu tagaan ay band noqdaan, kan xiga ama bandka xiga waxa ula dhexeeya maxaa weeye? Space baa u dhexeeya labadooda. Spacekaas waxaa la yidhahdaa waa gap. Gapka waxaa loo yidhahdaa forbidden energy gap. Waa energy gap, waa space tamareed oo electronka yaalla first shell hadduu rabo inuu u gudbo second shell, shellka labaad inuu tago, wuxuu u baahan yahay energy ama tamar buu u baahan yahay. Tamar markuu helo wuxuu ka tegi karaa level one, wuxuu tegi karaa maxaa weeye energy level two. Spacekaasu waa space ku cabiran energy. Marka energyga spaceka u dhexeeya bandiska baa waxaa loo yaqaanaa forbidden gap. Forbidden gapkaasuna wuxuu u baahan yahay maxaa weeye? Waa gap ama space ku xidhan energy. Labada level ee kala hooseeya, tusaale ahaan energy level one iyo energy level two, electronska kala yaalla way kala energy duwan yihiin. Energy level one kan yaalla wuu ka energy yahay kan energy level two yaalla. Kan energy level two yaalla wuxuu ka energy yahay kan three yaalla. Kan three yaalla wuxuu ka energy yahay kan yaalla conduction bandka uu ka energy yahay. Marka markii spaceka ama gapka la yidhahdo forbidden gap ama forbidden gap ama energy gap, waa sababta energy gapka lagu bixiyey. Waa tamar baa loo baahan yahay in gapka ama spaceka lagu maro. Waa space u dhaxeeya bandiska. Spacekaas wuxuu u baahan yahay waa space tamareed, energy buu u baahan yahay laga gudbo. Marka tusaale ahaan valence bandka electronka yaalla hadduu rabo inuu conductionka bandka yaallo, waa inuu haystaa energy to jump from valence band to conduction band. Hadduu enough energy-ga helo ama tamarta ku sii mari lahaa sahaydii uu kaga gudbi lahaa halkaa hadduu helo, wuxuu tegi karaa conduction bandka. Hadduu energygu electronku conduction bandka tagana, waxaa la yidhahdaa wuxuu ka qayb qaadan karaa conductivity-ga, oo haddii shayga lagu xiro source of energy, electronkaas wuxuu ka qayb qaadan karaa conductivity-ga. Marka shayada kala duwan ee materialska kala duwan conductivity-gooda waxay ku xiran tahay forbidden gapkaas, forbidden energy gap. Hadduu forbidden energy gapku badan yahay, shaygu waxa la yidhahdaa waa poor conductor. Hadduu forbidden energy gapkiisu yar yahayna, uu energy yar u baahan yahay inay kaga gudbaan gapkaasna, waxaa la yidhahdaa maxaa weeye? Shaygaas waa conductor ama waa gudbiye wanaagsan. Marka forbidden gap waxaa la odhan doonaa waa spaceka u dhexeeya valence bandka iyo u dhahaya maxaa weeye kala qaybinaya conduction bandka. Electronku hadduu rabo valence bandka inuu ka tago uu rabo conduction bandka inuu tago, waa inuu dhaafaa ama uu haystaa tamar uu ku dhaafo forbidden gap. Forbidden gapka maxaa lagu yaqaanaa? No electrons are allowed in this gap. Wax electrons looma ogola gapkaas ama spaceka. Halka electron ma istaagi karo dhexe ama meesha bannaan electron ma istaagi karo. Shayada la yidhaahdo Materialskuna waxay ku kala duwan yihiin waa kan. Halka waxay ku sawiran labadii band ee ugu caansanaa. Bandkan u sarreeya electronsku ku jiraan waa bandka u sarreeya ee electrons ku jiraan, waxaa la yidhahdaa valence band. Waa full of electrons ama half waa noqon karaa, laakiin electrons baa ku jira. Halka waxaa la yidhahdaa electrons ku jira valence electrons. Valence electronskaasu hadday rabaan inay ka tagaan valence bandka oo rabaan inay tagaan conduction bandka, waxay u baahan yihiin tamar bay u baahan yihiin. Tamartaasay ku dhaafaan forbidden gap, band gapkan ama gapkan tamar ay ku dhaafaan bay u baahan yihiin. Hadday helaan enough energy to overcome this gap ama this space, hadday helaan, waxay samayn karaan jumping from valence band to conduction band. Shayguna only wuxuu wax gudbin karaa ama uu conductor noqon karaa ama conductivity yeelan karaa shayga markii electrons ay yaaleen conduction. Waa in electrons yaaleen conduction. Marka kan waa meesha ugu sarreysa ee valence electrons ku yaaleen bandkanu. Kanna waa bandka ka sarreeya oo ka qayb qaata electronka tagaa uu ka qayb qaadan karo conductivity-ga ama gudbinta, oo haddii lagu xiro PD ama potential difference ama battery lagu xiro, uu shaygu electronkaas ay yihiin free electrons mar haddii conduction bandka yaaleen. Electronka valence bandka yaalana hadday rabaan inay conduction bandka tagaan, waa inay haystaan enough energy to overcome, energy ay kaga tagaan from valence band ay ku tagaan to the conduction band. Line-kan wuxuu tuusinayaa waa kan, waa energy, tamar baa lagaga tegi karaa halkan, xagga lagu tegi karaa. Marka shayada materialska ee nidhi conductors and insulators ama iyo semiconductors kula qaybinay, waxay ku kala duwan yihiin waxa la yidhahdo energy gap, energy gapka ama forbidden gap between conduction band iyo valence band. Waxaa la yidhahdaa conductorska labada band waa overlap, way isku dhegan yihiin, way is haystaan already. Isagoo aan wax energy aba la helin, electron energy u baahnayn, bay waxay u gudbi karaan conduction bandka, sababta ah maxaa jirin energy gapkiisa aad u yar. Marka laga hadlayo semiconductorsku waxay ka energy gap weyn yihiin conductorska, laakiin waa ka energy gap yar yihiin markii loo arko, loo eego waxaa la yidhahdo insulatorska. Marka iyaguna markay electronska valence bandka yaalla ay some energy helaan, waxay samayn karaan jumping, oo gapkiiba wuxuu yahay small gap. Marka energy yar buu baahan yahay gapku markastuu yeelo, gapkana xukumaya energyga. Hadduu gapku wen yahay, energy badan baa loo baahan yahay. Haddii gapku yar yahay, energy yar baa loo baahan yahay. Oo sidaas. Marka isaga maxaa lagu yaqaanaa insulators, semiconductorska inuu energy gapkoodu ka yara weyn yahay marka loo eego conductorska, kana yar yahay marka loo eego waxaa la yidhaahdo insulatorska. Iyaga marka haddii energy helaan electronska valence bandka yaalla, waxay tagayaan to conduction band si ay uga qayb qaataan conductivity-ga. Laakiin insulatorska waxay leeyihiin very large gap, aad buu u weyn yahay waxa la yidhahdo conduction, waxa la yidhahdo forbidden gapkooda ama gapka u dhexeeya between valence band iyo conduction band aad buu weyn yahay. Therefore waxay u baahan yihiin more and more energy. Marka inay electrons ka tagaan valence bandka ay tagaan conduction bandka, conduct insulatorska waxay u baahan yihiin energy aad u badan. Energygaana waxa inta u badan ay noqotaa inaan heli karin energygaas. Bal aan eegno saddex sida soo barbardhigayno, inagoo eegayna, adeegsanayna band theory oo ah inuu sheegayo inay laba band jiraan, valence band iyo conduction band. Labada band waxa u dhexeeya gap, forbidden gap oo electrons online. Electronska yaalla almost electrons waxay yaalaan valence bandka. Electronka valence bandka yaalla waxay conduction band ku tegi karaan markay energy helaan, energygaas oo ku filan in gapka u dhexeeya labada band. Tusaale ahaan waxay ku horreyn doonaa conductorska. Bal conductorska waa se u samaysan yahay waxa la yidhahdo bandiskoodu ama u samaysan yahay waxaa weeye conduction bandka iyo valence band se u samaysan yahay. Waa kan in the forbidden gap, forbidden energy gap, energy gapka u dhexeeya solidiska conduction bandka iyo waxa la yidhahdo valence bandka. Waa kan valence bandki, conduction bandki waa kan. Isaga already marka horeba waxa yaala electron, sababta gapka aad u yar, so small, aad buu u yar yahay, that the two bands overlap, labada band way saaran yihiin. No energy needed to overcome the forbidden gap. Energy uma baahna electronsku ay ku tagaan forbidden gapka. Therefore shayada conductorska ama gudbiyayaasha ah wax energy uma baahna. Markii potential difference lagu xiro, already electronsku waxay yaaleen conduction bandka. Therefore waxay ka qayb qaadan karaan conductivity-ga, sababtoo ah labada band way saaran yihiinoo waxay leeyihiin very small forbidden gap ama gap of energy. Marka iyagu energy uma baahna, very small energy ma baahan yihiin, tamar badan uma baahna, sahay badan uma baahna in electronsku ka tagaan from valence band to conduction band.
Bandka waxaa la yidhahdaa valence band, kana waxaa la odhanaya conduction band. Aynu aragno semiconductorska. Waxaa xiga waa semiconductors. In semiconductors, semiconductorska markaan eegno, sida diagramka ka muuqata, that's a valence band. Kan waa valence bandkii, waa meesha electronsku yaaliin. Kan labaadna ee xagga sare inuu ka muuqdana waa conduction band. Halka maxaanu ka muuqda? Maxaa u dhaxaya? Gap. Gapka maxaa la odhan jiray? Forbidden energy gap. Waa energy gapkii oo electronska halkan yaalla, conduction bandka yaalla, waa inay haystaan energy ku filan ay ku tagaan conduction bandka ay ku tagaan. Waa enough energy waa inay haystaan, oo energy waa inuu leeyahay waxaa lagu qiyaasaa 1 electrovolt. 1 electrovolt energy, 1 electrovolt leeg waa inay ka haystaan electronskan to jump from conduction valence band to conduction band, si ay uga qayb qaataan conductivity. Laakiin gapkoodu wuu yar yahay, wuu yara yar yahay, laakiin muxuu ka wen yahay kii conductorska? Oo iyagu marka hore maxay u baahan yihiin? Energy bay u baahan yihiin si ay conduction u sameeyaan. Waa inay haystaan tamar. Markuu energy ku leeyahay very low energy ay leeyihiin ama ay temperature-ku aad u hooseeyo ee energy-ku aad u yar yahay, waxa weeye waxay ma samayn karaan conductor, conductor ma noqon karaan. Laakiin haddii energy helaan, some energy hadday helaan, electronska yaalla valence bandka waxay tagi karaan jump to conduction band haddii energy ku filan inay ku dhaafaan forbidden gapka. Waa kan. The forbidden energy gap is bigger than in conductors. Wuu ka weyn yahay kan conductorska, laakiin at lower temperatures, markay temperature-ku yahay low temperature, bir tusaale ahaan semiconductor ah, silicon oo ah ama waxay tahay germanium, hadday leedahay very low temperature, temperaturekeedu hadduu aad u hooseeyo, temperaturekeedu aad u yaryahay, all electrons are in a valence band. Electronskooda dhan dhammaantood maxay yaaliin? Valence band. However, laakiin at a room temperature, haddii temperature ku gaaro room temperature, room temperature waxaa la yidhahdaa temperatureka 25 ilaa iyo 20 waxaa la yidhahdaa room temperature. Haddii temperaturekooda uu kor u kaco, macnaha temperaturekooda markuu kor u kaco energy bay helayaan, macna weeye. Temperature markuu energy u kaco, kor u kaco, some electrons gain thermal energy. Electron qaarkood baa heli doona heat energy and overcome, waxayna dhaafi doonaan, maadaama tamar ku filan heleen, forbidden gap, gapkay dhaafi doonaan. The material then becomes conductors. Sidaa daraaddeed materialsku maxay noqon doonaan? Conductors. As the temperature is increased, more electrons, markastoo temperature sii kordho, markastoo temperature sii increase garoobaba, electrons move, more electrons move to the conduction band and hence electrical conductivity increased. Waxaa lagu yaqaanaa shayada insulatorska ah, markastuu temperatureku siyaado, increase temperature, waxaa ku dhici jira, maxaa ku dhacaya? Increasing thermal and electrical conductivity. Sababtoo ah electronsku markay energy badan helaan oo temperatureku bataba, waxaa sii badan doona electronska ka tagaya conduction bandka ee valence bandka u tagaya conduction bandka. Kan u dambeeya oo ah insulatorska. Insulators markay ka hadlayno, insulatorska ama gudbiyayaasha, iyagu waa waxay leeyihiin very large gap, gap aad u weyn bay leeyihiin. Waa ka diagram ka muuqda. Labadii horeba waa ka gap weyn yihiin, oo waxa ugu gap yar bayna conductorska waa overlap, iyagu energy uma baahna. Waxaa ku xiga insulatorska small gap bay leeyihiin, waxa leeyahay semiconductorska small gap bay leeyihiin. Waxa ugu gap weyn ama forbidden gapkooda ugu weyn yahay, wide forbidden gap leh, waxaa la yidhahdo maxaa weeye? Insulatorska. Waa sababta ay u gudbin waayaan electricity. Forbidden energy gap, energy gapka, forbidden energy gap is so wide, aad buu ballaaran yahay. So electrons in a valence band, sidaa daraaddeed electronska yaalla valence bandka cannot jump into the conduction band, uma boodi karaan conduction bandka ilaa ay helaan more and more and more and energy. Waa in la helaa maxaa weeye? 5 electrovolt energy ka badan. Waa very large energy, tamar aad u badan bay u baahan yihiin. Therefore insulatorsku inta u badan maxaa weeye? Ma noqdaan conductors ama conductivity-ga kama qayb qaataan. Casharkan maanta intaasina ku joojin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.